Magacaygu waa Samiire Cabdilaahi Maxamed. Waxaa wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa baata kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii ka socday tababarka kuliyadda Carmo ee booliiska. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciidanka booliiska Puntland una shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga. Waxayna ahayd riyadayda markasta inaan dadkayga u shaqeeyo, waana ku faraxsanahay maanta. Waxaana nugu hambalyeynayaa dhammaan dadkayga reer Puntland inaan ugu shaqaynayo si daacad ah oo hufan howlkarnimo leh. Waxaan rajaynayaa booliiska Puntland inaan u sameyno muuqaal aad u qurux badan oo la jaanqaada kan caalamka. Waxaan leeyahay dadkayga reer Puntland dhammaan hambaliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayuub Cabdikariim Faarax. Waxaan soo qortay ciidanka booliska Puntland taariikhdu markay ahayd bishii Disembar 24-keedii. Waxaan ku faraxsanahay sidii quruxda badan in kugu soo dhoweeyey kuliyadda Carmo. Waxaan ka tirsanahay aqoon-yahanka bulshada reer Puntland. Waxaan jaamacad kaga soo baxay dalka Uganda. Jaamacaddaydu waxay ahayd Public Administration. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo qortay ciidanka booliska Puntland. Muddadii halkan aan joognay waxyaabihii aan ku barannay waxaa ka mid ahaa hogaaminta ciidanka, dakhliga iyo canshuuraha, CID da iyo baarista dembiyada culus, iyo farsamooyin kale oo ciidan. Waxaan ku faraxsanahay inaan bulshadeeda ugu shaqeeyo si howlkarnimo iyo daacadnimo ah, anigoon eegayn waxaan ahayn waxa waddanka ka dhisan oo ah dowladnimada iyo sharciga.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Daahir, ka qalin jabiyey kuliyadda Public Health ee jaamacadda Boosaaso kambiskeeda Garowe. Muddadaan tababarka kan ku jiray waxaan ka faa'iiday waxyaalo fara badan oo runtii nafteyda iyo dadkaba aan ugu shaqayn doono, oo cilmiga kororsi fiican aan ka helay. Runtii tababarkan waxay ga dhignaa mid aad u qiimo badan oo aan muddo naawilaya ayaan maanta joogaa oo gebagabadiisii ah, taasoo noqon doonta guusheedii oo aan muddo badan aan sugayey. Waxaa lay baray hogaaminta nooca ay tahay, qaabka wax loo hogaaminayo, qaabka xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qaabka criminalka wax loo baarayo, iyo hogaamintu sida ugu wanaagsan ee wax loo hogaamin karo ama bulsho loo hogaamin karo ama bulsho runtii horumar loogu samayn karo. Runtii waxayna bareen aqoontoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii intaba waana siiyeen, iyo wax kasta oo garaba aan uga baahnay waana siiyeen, waana nagu garab istaageen. Bulshada waxaan u dirayaa inay la shaqeeyaan booliskan cusub, runtii kaasoo ku hubaysan aqoon oo wax badanna ka bedeli doono dalka, istiraatiijiyad badan oo boolisku leeyahay inuu hirgelin doono iyo dowladduba.
Magacaygu waa Yacquub Yaasiin Axmed, ka tirsan ciidamada aqoon-yahanka ee ku xaraysan kuliyadda Carmo, jaamacaddaydu ahayd accountancy, jaamacadda Muqdisho. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa filigan cusub aan kusoo biiray iyo filigayga horeba. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii sida hegankale noo tababartay.
Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Xasan, ka timaada gobolka Nugaal, jaamacadda BSU ka soo baxday 25-tii bishii 12aad 2024-kii. Waxaan kusoo biirnay kuliyadda tababarka Carmo. Alxamdulilah, maanta ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad 2025-kana ay noo tahay maalintii soo xiritaanka. Intaa kadib waxaan ka baranay xirfado badan. Markii hore waxaan ahaa anigu shacab, askarinimo ma aqoon, waxna kama aan aqoon, laakiin alxamdulilah maanta wax badan baan ka fahansanahay, wax badan baan ka bartay. Waxaan kusoo jirnaa 8 bilood. 8-daa bilood saddexdii hore waxay ahayd, saddexdii bilood oo hore dhibow bay ahayd, saddexdii dambena waxay ahayd iyaduna oo ku tababaranaysa inay hogaaminta iyo qaababka u kala baxaan. Alxamdulilah, aad baana ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa aniga gabdhaha ila mida inay kusoo biiri doonaan, maadaama sanadkan uu noqday sanadkii aqoon-yahanada la qaadanayay.
Magacay waa Samiire Faarax Yuusuf Cali. Waxaan ahay ciidanka cusub ee aqoon-yahaniinta ah ee loo qaatay tababarkoodii soona dhammaystay. Waxaana la baray waxyaalo kala duwan. Waxaana soo qaadanay waaxda canshuuraha. Saasoo darteed waxaan kusoo bartay kuliyadda Carmo. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan madaxdii ka soo shaqaystay inay maanta aqoon-yahaniintan halkan iskugu keenaan, kuwaas oo ka kala yimi dalal kala duwan. Saas darteed aqoon-yahaniin baa wadanahay dhammaanteeda. Waxaan rajaynayaa dowladdayada inaanu ka soo muuqan doono, maadaama aan nahay aqoon-yahaniin aanu ku dagaalami doono qori, qalin iyo qori labadaba aan la baray.
Magacay waa Cabdikabiir Maxamed Faarax. Waxaan ka baxay jaamacadda Puntland State University, BSU. Waxaan halkan kusoo biiray bishii 12aad 21-keedii 2024-kii. Halkaas ay igu soo dhoweeyeen taliska ciidamada booliiska dowladda Puntland si aad uga mid noqdo Ciidanka booliiska dowladda Puntland, halkaasoo loo rabay inay ku biiraan ciidamo aqoon-yahana, dhalinyaro aqoon-yahana, si ay uga mid noqdaan ciidamada booliiska dowladda Puntland, kuwaasoo la rabo inay wax ka bedelaan hab maamuuska ciidamada dowladda Puntland hadda u shaqeeyaan ee booliiska. Booliisku wuxuu u baahday inuu qaato 500 oo dhalinyaro aqoon-yahana, kuwaasoo wax ka bedela nidaamka ciidannimada ee hadda jira. Waana ku faraxsana inaan ku biiray ciidannimada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waad Ilaahay mahad iska leh si nabadaa noogu soo dhameeyey tababarkii noo socday 8da bilood. Marka xigtana waxaa mahaddaas ka leh taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdishire, iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo fursaddaas na siiyey dahabiga ah. Anigoo Cabdicasiis Muxiidiin Mursal, loo garan ogyahay Qojo Madoobe, waxaan bartay heer jaamacad IT, waxaana ii sheegay hadda kuliyadda Carmo ka bartay Custom and Finance. Waxaan ahaa ardaygii saddexaad, waxaana maanta naloo dhaariyey in aan dalkeena, dadkeena, diinteena si daacad ah oo lilaahiya ugu shaqeyno, wixii sharcigaas qabtana aan ku fulino sharcigaas.